Wuxuu iga codsaday in aan ku garab siiyo inuu noqdo maarata boqorka Irir Samaale, suldaankeyga aan yiri. Waa iga codsaday, anaa iriyaan ku yiri, macnaha way duuban tahay, maxaa dadka ugu daraysaa? Anaa iri, anigaana ka noqday. Aniga nin yiri rag iskuma diri, mugsan tahay, maan meel kale inaan wax ka doonto. Daahir Calasow boqor ma noqon karo, sifii boqortooyada waajib iyo lagu noqon lahaa, sababtoo ah ninkii uu shalay ka codsaday. Ogowna aniga yaraanka waxaan ahay Hiraab, waxaan ahay yaraankaa wey, yaraanka Irir Samaale.
Laakiin waxaan arkay odag fudayd, waxbuu cunaa fudayd, saas u ordaa fudayd. Waa baahanahay, waa baahanahay, wax ma haysano, ilaa Burundi u qalata. Waxa uu duubay uu jiraay maxay yidhi? Annaga lacag waa haysanaa dee, annaga shirkaddan lacag uma baahnin, Soomaali lacag uma baahnin. Lacag marka horaan budgetka diyaarinay, koontaan leenahay, wixii loo baahdan xaggaa laga isticmaalaya. Waxaan rabnaa in guryo waaweyn aan dhisano oo annaga mataqaanaa xarumo noo ah oo ay ku shaqeeyaan. Maxaa keenaya marka waa baahanahay, wax ii soo tuura? Maxay tahay? Suldaan Holey maa baahan? Suldaan Holey wuxuu leeyahay guryo, waa aragtay aabihii intuu kaga dhintay, kaye beeruhu aabihii kaga dhintay iyo hantida aabihiisa ka badan. Maya, waxa waa qof xogay maskixi waxay akoy ma aha. Marka waxaa kaaga daran dhegiisii afkiisa maqlaan. Shalay wuxuu ii qiraya inaan ah boqor, maanta wuxuu leeyahay boqor ma ah. Annaga marka waa la hadlay, waa la hadlay, waxaan ku yidhi waxaad samaynaysid qalad waayo, jooji.
Nin aniga aana sharxin oo suldaan uu sharxin, ugaasna ma noqon karo, boqorna ma noqon karo. Marka waxaadan warba ugu noqonin, anigiyaaba kuu sheegaya, shalayna anaa boqorka uu iga codsado iri.
Dhowaan.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyin, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Haddee doontii ururka Irir Samaale hunguriga ay isku qabsadeen waad u jeedaan. Ciddii markaasi doontaasi saarnaan karayso waxaa weeye way sii saarnaan kardhaa, laakiin abaabulkeeda iyo sida la isku hayshaysto hawada dadaan xafiisba lahayn dee waad u jeedaa. Hargeysaan u gurmanaynaa, saasaan yeelaynaa, Daaroodaan necabnahay, Digili Miriflaan u talinaynaa, sheekooyinkaasi iyo beesha shanaad waa la isku fahmay. Marka hadda boqor baa ahay iyo ma tihid, suldaan ma tihid, waa kaa saaray, xisaabta meeshaasay maraysaa. Mugdi kow ood jabkax waa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Axmed Madoobe Addis Ababa, kaasaan usoo galay. Safarka Axmed Madoobe Addis Ababa waa sheegnay, laakiin xaaladda hadda meeshay marayso ayaan rabnaa inaan ummadda u sheegno. Marka ugu horreysa, Axmed Madoobe waa uu ku soo guulaystay safarkii uu ku tegey magaalada Addis Ababa. Ugu dambayntii aad buu ugu soo guulaystay. Waxyaabihii meeshaasi ka dhacay ayaan rabnaa inaan sharaxaad ka dhibno. Marka ugu horreysa, Axmed wuxuu yidhi waarikow ha la cuno, laakiin ogaadeen ninka ugu sarreeya Soomaaliya aniga ha la ii daayo, si kastana waan idinkugu shaqaynayaa. Dabcan Imaaraadkana dulaal buu ka ahaa. Ugu dambayntiina waraaqiya waa uu soo saxeexay, isagana shuruudo ayaa la hordhigay. Waxaan rabaa marka shuruudaha meesha la hordhigay inaan sheegno. Qorshaha awal wuxuu ahaa Axmed ciidamada Itoobiyaanka imaanaya inuu oggolaado, hadduu diidana dee sida Shabaabka in loola dagaalamo. Maadaama Imaaraadkana ma arkayse uu meesha ku jiray, haddana markii dambe waa loo daayay. Isagii wuxuu feermeeyey warqadihii laga rabay ee ah madaxweyne inta doorasho ay dhacayso inuu Ogaadeen ka ahaado Kismaayo, waa qodob koowaad. Madaxweyne ku-xigeyn Inuu ahaado Mareexaan, guddoomiyaha baarlamanka inuu ahaado Digil iyo Mirifle Mayland, dowladdana dib loogu noqdo awood qaybsiga qaabka hadda ay tahay in wax laga bedelo, majority iyo minority in wax lagu qaybiyo, dadka aan u dhalanin deegaanka oo aan shaqo ku lahayn oo hadda meesha xilal ka haya in lasoo buriyo, ilaan dad aan deegaan ahayn baa meeshaasi xildhibaano iyo wasiiro ka ah. Qabiilkay doonaan ha sheegtaan, qof aan deegaan ahayn korjoogayaal baa u imaanaya, Itoobiyaankana way tegi doonaan iyagoon dagaal ku tegin, laakiin meeshaas iyadaa garantiye dhiibaya. Sidoo kale gobollada iyo degmooyinka marka la xoreeyo, degmo walba qofka uu degan yahay inuu guddoomiye ka noqdo. Yani haddii tusaale ahaan Mareexaan uu degan yahay ama Digil iyo Mirifle ama Ogaadeen ama Gaaljecel, degmo walba gobolladana sida majoransaa uu yahay in jagooyinka loo qaybiyo. Jubbada Dhexe oo kale Digil iyo Mirifle majority soman inuu gobernatore ka noqdo, for example. Marka sidoo kale in wasiirada la qaybiyo tiro ku dhisan sidey dadka ugu kala badan yihiin saddexdaasi gobol, in baarlamanka la qaybiyo, markaasi kadibna doorasho marka la galo majoransaa lagu galo, qofkii cod badiya uu soo baxo. Mareexaan, Digil Mirifle, beeshanaad, Ogaadeen, wixii la halmaalaa. Qodobka ugu culus waxaa weeye Axmed Madoobe in uu gruubkii hore ka soo baxo, gruubkan Adhisabo uu ku biiro, isla markaana Lafta Gareen uu ka tala qaato. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay wada shaqeeyaan shuruudda waayo, yacni Baydhabo iyo Kismaayo inay isku furanto, laba maamul iyagoo ah wada shaqayn ay isku milmaan, dekadda Kismaayona ay wada isticmaali karaan. Waa heshiiska Axmed Madoobe oo qalin kusoo duugay. Yacni beesha caalamka haddaan kuu soo koobo ayaa waxay doonaysaa in lixdan gobol danaheeda inta badan uu kaga xiray. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud 2024-ka dabayaaqadeeda ciidamada AMISOM marka ay baxayaan oo waxyaroo ilaalaha u haraaya, haddii intaas isku diyaarin waayo oo dalka sidii Afghanistan ay noqonayso, lixdan gobol inay ammaan ahaadaan oo beesha caalamkan ay degan tahay, markaas Muqdisho iyo macnihii gobolladan kale la isku burbursado, sidii Toroboro oo kale ay noqdaan gobollada kale. Puntland haddii albaabkeeda ay xirato, adiga Galmudug iyo Hirshabeelle, inkastoo Hirshabeelle iyaduna Hiiraan heshiis ay ku jirto, Hirshabeellada Abgaalka degan yahayna Shabeellaha Dhexe ay lacalla ballaangaraynayaan in xisbigan ay ku biiraan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ee Addis Ababa hadda macnihii warqadan lagaga soo seexay, lacalla waay taasi. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, hadalka inaan dadaboolo ma ahan, shabaabka ku jira koonfurta Soomaaliya, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Bakool, Baay, Shabeellaha Hoose, lixdan gobol shabaabka inta ku jira iyo inta isbaaro dhiganaysa in lasoo shabiyo, xabad xabad sidii tin cajiin oo kale loo soo siibo, dhankan loo eriyo, gobolladan kale loo eriyo sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud lagu sugo 2024-ka dabayaaqadeeda, haddii uu shaqadiisa qabsado qabsay, hadduu qabsan waayena macnihii Muqdisho iyo ay dhibaatooto, maalin Ilaahay keena buuc dhac buuc dhac duqaynta argixisaa inta joogta gobolladaasi macnihii lagu sameeyo. Marka macnihii Addis Ababa Axmed Madoobe uu kusoo guulaystay, heshiiskaasuu soo qaatay.
Waa heshiis ciidamada Itoobiyana ay goobjoog u ahaadaan. Nimankii Itoobiyaankana iyagoo carradaasi ka badan, roobab badan baa da-ay oo mahiigaan ah, way soo gurguuranayaan. Gurguurashadooda xuduudahay soo dhooban yihiin, laakiin dhulkaasi oo qalalay, macnii dhulkaa qoyan, dhulka inuu qalalay sugayaan wax yar, ilaa dhulka miinaata waay, Al-Shabaabaa ku jira. Marka heshiiska Axmed Madoobe uu soo galay waa sidaasi. Mustaqbilka marka Axmed Madoobe ma cuni doonaan mise ma cuni doonaan, taasi qeybka Allaa og, laakiin loogama baran taliska Addis Ababa hadda ka taliya qof TPLF ka tirsanaan jiray inay fursad siinayaan mustaqbaliyan uma eka, liannahu ciidamadan Itoobiyaanka ah haddaad saxiixdidna way imaanayaan, haddii aad diididna way imaanayaan, haddii aad qalinka ku duugtid nabaday ku imaanayaan Kismaayo, haddii aad diididna adiga iyo Shabaabka isku sibay kuula dagaalamayaan. La yidhi ciidamadaasi waxay u badan tahay nabad inay ku tagaan meesha, problem aanu ka jirin, meesha isku ballaariyaan. Hadhowdiina ma arkayse qoolab ayaa lahaa, hadhowdiina markay u baahdaan maalintay rabaan inay katiinadayn karaan. Ilan Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka maanta jira way isku saf, William Ruto iyo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Marka geopolitic aada akhrinaysid way dhici karaysaa. Shaqaalo fiicanna wuu noqon karaa, waana la cafin karaa, wuu joogi karaa, doorasho wuu geli karaa, ama wuu soo noqon karaa, ama waa laga adkaan karaa. Laakiin heshiiska meesha lasoo qoray baa wuxuu yahay ciidamada Itoobiyaanka uu diidanaa Axmed Madoobe inay meeshaasi ka howlgalaan inuu ogolaaday, isagana inuu sii joogaayo baawarka, macnihii uu kusii joogaayo Kismaayo. Reerkaygaa inta ah, macnihii qofkaan rabaan inta geeyeyna meesha inay ka baxayso, maamulka la saxaayo, maamulka Baydhabo ka jira iyo Axmed Madoobe kan Kismaayo ka jira in ay wada shaqayn dhaba ay yeelanayaan, dekeda Kismaayo ay wada isticmaalayaan. Macnihii caalamkaa wata sheekadan, macnihii in ay isku qasmaan, iyadoo mustaqbalka la doonaayo lixda gobol in la isku daro, laakiin marka ugu horeysa inay wada shaqeeyaan, cooperation, macnihi dad isleh camal, laba maamul oo laakiin isleh oo wax ka dhexeeyaan camal in laga dhigo, iyadoo dunida shidaallada meeshan ku jira ay aad u danaynayaan oy doonayaanna in ay soo degaan dhulkan. Waa kan saldhigga Baledogle macnihi loo dhiibaya stateka Maryland oo Maraykanka nabad ilaalinta intay baxdo nabad dhaliyayaasha hadda lagu bedelayo. Waa kan garoonka Lamber 50 macnihii projectigiisii la diyaariyey oo ma arkayse macnihii garoomada caalamiga businesska laga dhigaayo. Waa kan Baydhabo la diyaariyey, waa kan Baraawe la diyaarinayo. Shidaalka meesha la rabana waa Marka iyo Baraawe, deked inkastoo ay ku taalo. Haddaan kuu soo koobo, Jasiira ma taqaanaa? Ceel Huur meesha la yidhaahdo oo Madiino ku taalla gobolka Banaadir ilaa iyo Siinka Dheer waa la owdayaa. Inta ilaa iyo xuduudda Balcad iyo Basra, Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe inay xiraan bay doonayaan. Lixdan gobol sidaas ay u xiraan. Hiiraanna heshiisay xagga kula jirtaa, siday noqon doonta ma ogi. Hadda cashuur bay isku haystaan Hirshabeelle, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa Axmed Madoobe inuu soo guulaystay, heshiiskana lagu soo dhameeyey, maamulka in awood qaybsiga dib loo saxo, majority iyo minority-na loo qaybsado inta doorasho laga gaarayo. Degmo walba oo la xoreeyeyna dadka iska degan, macnihi inta qof bannaan ka keenay dushaan idinka saaraynaa way dhammaatay. Degmo walba oo la qabto, haddii ay degan yihiin Ogaadeen ama hadday degan yihiin Mareexaan degmadaasi, ama hadday degan yihiin Digil iyo Mirifle, dadka degan in ay ka noqdaan guddoon iyo maamul federaal rasmi ah oo laakiin la kor joogtaynaya Axmed Madoobe, maadaama Itoobiyaanka ay tegi doonaan Kismaayo, ay tegi doonaan Bu'aale caasimadda, ay tegi doonaan, xuduud u dhaxaysaana ma jiri doonto stateka Maryland, stateka ma arkaysa Jubbaland. Dad wax isla leh oo aan kala maarmin oo wada shaqaynaya ahaan ayaa lagu soo heshiiyey.
Waxaana waa wax kor laga keenay. Axmed Madoobe rabitaankiisi ma ahan, Lafta Gareen rabitaankiisi ma ahan. Qalinka ku duug baa lir, sidaan ma rabtaa ama waa qulqule haddaad fulin weydid. Waxaa intaas sii dheer, qof walba oo deegaanka aan u dhalanin, guri dad haysta, beer dad haysta, isagana waa la burinaalay, waa laga qaadaa, si la mid ah sida Shabeellada Hoose oo kale. Shabeellada Hoose hadda macnihi dad aan guryo iyo beeradad haystaa jira soomaan, waa laga qaadi rabaa, iswarsi male. Haddii Talyaani uu lahaana waa laga qaadi, hadduu Soomaali lahaana waa laga qaadi. Sidoo kale macnihii Kismaayo iyadana dacwad badanaa ka timaaday, macnihii dad aan u dhalan in dusha laga saaraayo, dad gobollo kale ka soo jeeda ama Etoobiya ka yimid ama Kenya ka yimid. Waxaa loo sheegay, saaxiibow, filinkaas ma shaqaynaayo. Dhulka ninkii iska leh xuquuqdiis waa inuu helaa, madax ka noqdaa. Barakicin iyo gumaad Axmed Madoow ma shaqaynayso, saasaa lagu yidhi. Marka saa awgeed waxaan rabay inaan macnihii sheego heshiiska ka dhacay Addis Ababa in uu ma arkayse sidaasi kusoo dhammaaday. Axmed Madoobe isagoo faraxsan, laakiin haddana macnihii siduu rabay aanay wax noqon ayuu soo noqonaya. Hadda siduu rabay maxay tahay? Isaga wuxuu doonayay Itoobiyaankan inaysan meesha tegin, anaa xoraysanayo uu yidhaahdo, qofkuu rabo uu dusha ka fuulo, maamulka siduu rabo uu ka yeelo, baawarka waa leedahay baa la yidhi, laakiin federaalkaa raacaysaa. Warqaduu soo saxiixay Axmed Madoobe, ogaada. Mareexaankana way joogeen, Raxaweyna way joogeen, Itoobiyaankana wuu joogay, intii qusaysay oo dhan meesha way joogeen. Marka kolley hadduu fuliyana waa kaa, hadduu fulin waayana isagay jeebaynayaan Itoobiyaanka. Mar walba macnihii askar baa meesha tegi doonta. Kenyaatiga joogaana Etoobiya la shaqayn, Itoobiyaanka imaan doonaan nabadii caanay ku tagaayan meesha. Meesha la weerari doonaa marka waa Jubbada Dhexe. Axmedna awal wuxuu diidanaa Etoobiyaanba inuu kasoo ag dhowaado soona Kismaayo iyo soona Bu'aale ayuu diidanaa. Haddaa fadidna waa okay, haddaad diididna waa okay. Annaga laba gooroba ciidankan waan keenaynaa. Haddaad qalinka aa ku duugtid, iyagoo nabaday imaanayaan. Haddii ma arkayse dagaal macnihi aad diididna, iyagoo xabadda ridaayay imaanayaan. Marka walaalayaal, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meesha ku joojiyo. Magaalada Muqdisho, Baydhabo, Ilaahay nimcadiisii ayuu u keenay. Roob badan ayaa da'ay, laakiin roobkii khasaaro fara badan buu geystay. Magaalada Muqdisho la idinkaga turjumi maayo hadda, waxaa weeye xaafadaha qaar biyaa qaaday sida loo wada jeedo. Soomaaliya sanooyinkan abaar baa jirta, biyo la-aan, ilaahu roobna sii. Haddana roobka markuu yimaado khasaaruu dhaliyaa. Institution dawliya ma lihin, infrastructure ma lihin, macnihii biyaha meel lagu baaqaamiyo ma lihin, dad dalkoodii burburiyey baa nahay, dhisay ma lihin. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, hadda waxaa la ii sheegaya laba oday iyo cunug ayaa guri kusoo dumay, haddana koronta kacday, wax gurmanaya ma aragteen? Waay, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, dekedda iyo bajaajlayaasha iyo Xamar baqaarada iyo dukaamada cashuur naftay u keeneen. Bajaaj waa la joojiyey daraad, waad u jeedeen. Haddii intaas aan la dhiibin, aan la rinjiyeynin, haddaan saan la yeelin, masaakiintii waa la cadaabay. Ma fahmaysaa? Iyagoo sidaasi loo cadaabay oo intaasi cashuur iyagoo dhiibaayo lacago kale dusha laga saaraayo, haddii kale ma arkaysa ma shaqaysanaysaan laleeyahay, mamnuucaad tihiin, qoriga caaraddii afka laga gelinayo. Maanta roobkan hadduu qubtay, nimankii cashuurta usoo ordaayey aaway? Ma dhuunteen? Guddoomiye Madaale aaway? Yaboh iyo Madaale iyo macnihii kuwii cashuurta ummadda, yatiinta, agoonta, masaakiinta, macnihii cashuur keena dukaan walba, sandaqad walba taagnaa oo uruursanayay, shalay lacagtii waa soo doonateen e maantay mas-uul baad ahaydeen soomaan. Daadad baa yimaaday, dad baa guryo ku dumay, korontaa kacday, dad baa macnihii baaba'san. Waad u jeedaan magaaladii baabuurtaad cashuurta ka qaadayseen meel ay maraan male, dadkaad cashuuranayseen meel ay maraan male, dukaamadaad cashuuranayseen qaar biyaa galay. Aaway maamulow, dowladay aaway? Shalay waa lagaa joogi waayey.
Keena lacagta. Nus dollar baa dad u dilayseen. Bajaajlow, nus dollar ku rid. War haddaan soo kacay, Ilaahay baa iloog, wax ma hayo. Bush saasaa samaynayseen dowladda Xasan Shiikow, adinkii maamulkiina Madaale. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, hadda aaway caawintiina? Aaway? Dibad Maxamed wuxuu leeyahy, Etoobiya qowmiyadaha dagaalka yaqaana waa Tigree iyo Soomaali. Haye, Tigreegaaga raacaya adiga. Tigree hadday dagaalka taqaano, gabrihii ugu weynaa isagoo qaawan iyo madaxweynahoodaa la keenaye, raace. Abuu Xafaaya, Abuu Qubus Sabaale, raace. Annaga noo sheegin maanta o dhan Etoobiya dagaal ma taqaano, Etoobiya dagaal ma taqaano. Etoobiyaana yimaad haddii lagu dhaho, idinkiini argixisadiini kulli waa cararaysaan, futadaad kala qaadaysaan. Ma beenaa laydin sheegaa mise run? Soomaali way cabsataa. Itoobiyaanka dagaal ma yaqaan, dagaal ma yaqaan. Maxaa cabsidaan maanta o dhan? Etoobiyaan dagaal ma yaqaano. Macnihii beerihii dadow aad haysateena laydinka kicina, cabsidaasaa ku haysa miya? Sheegiddaa diide. Roobka aad ka qarqaraysid, fa calayk, dushaada waay. Adoo ujeedu kugu da'a, adoo ujeeda. Weliba aan argagixisada marka lasoo shabiyo, haddaama kuusii sheegaa, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la rabaa inay saldhig looga dhigo. Baashaan maalinba waa la gurguriyaa. Weliba Galmudugaa la rabaa. Galmudug waxaa la rabaa in BM lagu garaaco maca argixisadooda. Hadhowdii iga qor haddii la nool yahay, haddii shaxda aan wax iska bedelin, qorshuhu waa sidaasi. Dhowr iyo toban sana aan inta ku hayna soomaan, xagga hala geeyaa la yidhi. Habkii lagu baabi'in lahaa Hawiye waayo. That's why sarbeebaan ku siiyey Hawiye Abgaal sababtay uleeyihiin annaga macnihii safkan Addis Ababaan raacayna now. Hadda saasay leeyihin Abgaal. Lacalla aan ku dhahay markaan soo gelahay, aan kuu sharaxay, heshiiskan wuu dhacay, qalinkana waa lagu soo duugay. Axmed Madoobe oo sanka taagay, taangii Kenyaatiga watay ayaa la sanduleeyey. Waxaa la yidhi dhulka Raxaweyn baa iskale saaxib, adinku majority ma tihin, minority baa tihin. Minority iyo majority waa in maamulka loo qaybsadaa. Ma soo cabaaday? Ha, waa jooga inta doorasho la gaara, dhulkana waa la xoray, annagana waa imaanaynaa, annagana meesha ka ahaanayna bystanders. Haye, ma ogoshahay mise ma ogolid? Ha, waa ogolay. Qararaf Lafta Gareen ma ka dambaynaysaa? Isagaa meesha hogaamiyaha koobaad ka ah lixda gobol. Haa, qararaf mahurday adiga niyow. Oo ani hadda ka hor markaan ku dhahay Axmed Madoobe Digil iyo Mirifland noqona ayuu yidhi, macnihii Baydhabo ma arkaysa wufuud ka socotaa Kismaayo tagtay markaan ku dhahay, beenaad u haysatay. Laakiin haye, shirkii maamul goboleeda Baydhabo ka soo qayb galay, awel ma ka soo qayb geli jirin. Haddaan kuu akrinaa mar kale aan kuu sheegaya, lixdan gobol maamulkan saddexda gobol ee Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo maamulka Axmed Madoobe oo Mareexaanka iyo Digil iyo Mirifla ay ku kacsanaayeen, heshiisaa laga dhigay, beesha caalamkaana wadata. Lixdan gobol shidaal baa ku jira. United Nationska hay-adahooda waxay rabaan inay degaan Baydhabo ama Baraawe, siinka dheer ilaa iyo Jasiira in albaabada loo soo xiro, isbaaraystayaasha iyo qashinka ku jira kulli dabada in loo soo qabto. Markaasi kadib Puntland ilaan heshiisay Etoobiya kula jirtaa, albaabkeeda oo owdato, Somaliland dabka la geliyo, qolyahan laleeyahay maamulka Galmudug oo Hawiyaha ah, dad kalena way degan yihiin ilaan iyagaa haysta, iyo Hirshabeelle in lagu soo shabiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii adeerka u ahaa inuu hadlayo waad u jeeday. Ja hadda waxaa la yidhi hadhadla, gaalada waa iska dhicnayn dhaha, macnihi bahasha propagandeya la yidhi. Already awal Baydhabay ka soo hadli jireen iyo aaggan dhankan marka loo shabiyo, isbaaraystayaasha qashinka o dhan meesha laga saaro, Etoobiyaan, Raxaweyn iyo ma arkayse Ogaadeen iyo wixii isla socday dhulka webi markay meeshaan xiraan albaabkan, dhulkan nabad uu noqdo, amni istiqraar. Waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dhibaateeyo. Marka already hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatay ku tahay sidaan. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe inuu isagu amruu rabay. Hadda Xasan iyo Axmed Madoobe isku mid waayo, bal Axmed Madoobaaba xisbigaas ku biiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dulbooday. Xasan wuxuu rabay in ra-iisul wasaare Xamse uu u joogo.
Axmed Madoobe inuu baxo. Markaas kadib Xamse in ay ku garaacaan Axmed Madoobe, qof ay iyagu wataan Kismaayo ay geystaan. Xasan saasay rabeen, waaba laga boodayba. Waarikow mooshinkiisii ma baaqanaya? Kuwa waxaan arkayay laabta ku qaboobsanaya, maarikow mooshinkiisi waa baajinay. Saacadihii ugu dambeeyey Aadan Madoobe $2 milyan baa loo geeyey guddoomiyaha baarlamaanka. 2da milyan waxaa wakiil ka ahaa Fiqi nimay dhahaan oo ah wasiirka arrimaha gudaha una dhashay Cabdalla Sacad. Habar Gidir baa lacagtaasi soo dhiibtay, iyagoo dhahaya: "Aadan Madoobow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinka ka badbaadi." Qiyaas, Daarooda Daaroodaan la diriraynaana waa lagu leeyahay. Raxaweynay kaalaya, Farmaajo iyo Daarood aan iska saarnayn waa lagu sheegaa. Maantana Habar Gidir waxay dhaqaale ku dhiibaysaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Ogaadeen u dhashay yah in kursiga ra-iisul wasaarnimada uu joogo. Daarood marna waa saaraa maa leeda, marna waa difaacee miya? Daarood ma an miya Xamse Cabdi Barre? Ogaadeen uma dhalanin? Absamo ma ahan? Kablalax Daarood ma ahan? Kumade Kablalax Daarood ma ahan? Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka. Axmed Madoobe ninkaasaa wuxuu yidhi waay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Aniga mooshin la keenay ma celin karo, lacagtiina ceshta. Haddaan diido dastuuri waayo, haddaan diido anaa baxayuu yidhi, dastuuri waayo." Been ma sheegay aniga, waxaan sheegaya xaqiiqo waayo. Aadanna way fiirsanayaa, Fiqina way fiirsanaya. Dastuuri waayuu yidhi. Xasan Shiikhuu ka diiday Aadan Madoobe, haddana Habar Gidiruu ka diiday. Dastuuri haddii la keeno, weliba kelmad mayu isticmaalay iyo maxaa mayga waxaa lagu xantaa xa male ama macnihii ma karaan, way karaan ee qur-aankaba xa way ku jirtaa, laakiin farmayga kuma jirto xa. Wuxuu yidhi: "Mooshin hoog badan hadduu imaado aniga ma celinayuu yidhi, ma celinayuu yidhi. Mooshin hoog badan hadduu yimaado aniga ma reebaayuu yidhi, waa fasaxaya." Nimankii marka Fiqiya Habargidir way soo yaabeen. Bal qiyaas, bal qiyaas, Habar Gidir baa soo baxaysa, $2 milyan bay wadaa. Ninka Daarood kursiga ha saarnaado. Maxaa laga cararayaa? See weeye, see weeye. Isagana ushiis seeftiis galku kala baxay shalay. Deni waad u jeeday, saasay tahay. Heshiisna way ku jiraan. Ya hubkii waa la rari. Dagaalka Laascaanood Deni baa ka wakiila, waad ogtihin. Hadda ka hor aa idiin sheegay. Ilaan shalay wuxuu lahaa dagaalka Laascaanoodna uu ka hadlaya, soo maa? Isagaa wakiilka isku gambanin. Madaafiicda uu soo tuuraayo nimanka Maxamuud Saleebaana la lahaa iska jira. Madaafiicdaasi waxaa weeye kasbaysasho waaye. Ra-iisul wasaarenimadeydii hadda wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Deni yaan la ii keenin, qof kale ha la ii keeno." Nin Maxamuud Saleebaana lasoo wadaa marka oo Deni wato. Sow jugjug meeshaada joogmaan. Weliba Cusmaan Maxamuud aan u malaynaa ama Cumar midkood, I don't know. Hadda ma fahmaysaa? Cusmaanay u badan tahay, way warwareegaysaa baasha. Godkiisaa biyo ugu soo galay Maxamuud Saleebaan. Haddii meeshaasi ay yimaadaan, waxaa laga cararaya marka Maxamuud Saleebaan waayo. Maxaa laga cararayaa? Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer. Waarikowgaan aan iska baadbaadayno meesha hadduu ka dhammaado, dee Maxamuud Saleebaan waa uu naga margee waaweya. Nimaan wax la qabsan karna maahan, isku doon ma saarnaan karayno, ama annagaa degayna ama isagaa degaaya. Macnuhu waa sidaasi. Marka $2 milyan baa Habargidir waxay ku dhiibaysaa nin Ogaadeen ah inuu ra-iisul wasaare sii joogo. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay: "Tuurakaasi intaan bixi lahaa nin walba naftiisi, aniga Raxweynaan bahaybe." Axmed Madoobe hadda waad arki doontaa, ciidamada ugu badanna Raxweyn waay, maogta Jubbaland u qoran, soo ma ogid? Ogaadeen iyo Raxweyn waay. Hadda mar dhow waxaad arki doontaa Safiirada Baydhabo iyo Kismaayo oo wada shaxaya oo wada shaahaya iyo wilsea waa laga soo dhigay baasha. Waa arki doontaa ayaan ku dhahay. Ogaadeen Raxweyn caynaya ma arkayst maalmahan. Su-aal marka, bal ogaadeenka nafsadiisi lacagta ay ku dhiibayaanaan laba u qaadaynaa. Shalay Axmed Madoobe soo ma taageersanayn markii Farmaajo joogay, diyaaradaha la raacayay? Su-aasha hadda aan qabaa waxaa weeye, haddii Waarikow $2 milyan Habar Gidiray aa ku difaacaysaan, Axmed Madoobena hadda oo raba in Waarikow la tuuro, Axmed Madoobe oo raba Waarikow in la tuuro, isagana ma caayaysaan mise 2 milyan aa siinaysaan? Ilaa labada ogaadeen waayo. Daarood kale markaan ka imaano, Daarood ha la iska celiyo, xagga dhig. Ogaadeenkiaan u noqonnay. Haddaan ka tagno Daarood, adinba Daaroodka haddaan ka tagno, Ogaadeenkaan u imaanay. Ogaadeenku soo ma ahayn bahalle iyo kuwo badan baa ku jira noocaasa Soomaali. Okay, bahalladii aan u tagnay. Bahalladii haddaan u tagnay, adigu bahalka midna lacag maa ku dhiibaysaa oo meesha ha jooga maa leedahay booska, midkan kalena maxaa dhehe? Marka yaanan arkin bahalka Muqdisho fadhiyo oo la ammaanayo, beesho lagu difaacayo, bahalka Kismaayo fadhiyo oo haddana la caynayo yaanan arkin. Maanta muuqaalaa la iisoo diray, nin Habar Gidira wuu qarqarxayaa. Hashkadayn ma taqaanaa? Ingiriiska wuxuu dhahaa spluttering. Baabuurka markuu tartarayo dhe dha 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 wuu tartaraya. Hawiya waa gun, Daarood waa gob uu leeyahy. Hawiya waa dulli isagaa dhahay. Daarood waa dowlad yaqaan. War ninka maxaa ku dhacayaan le? Hawiye madaxdooda Farmaajo markuu joogay Xamaruu ku bahdilay, waa lagu ororosiiyey, wax si walbaa la yeelay, Bashir ma qaban kartaana la yidhi. Waa ka maantay macnihii ra-iisul wasaarihii, macnihii waa ka waa la ridayaa, hahey afkuu ka aburyoonaya. Raxweyn turub baray, Raxweyn turub way baratay. Yokar jokar yake karawal hadhiin xisbig wareedhe waa barna, waa barna baash see weeye. War heedhe dad see weeye la shaxay baan nahay. Ma hurdaysaan idinka niyow? Ma jeerteenka hadda Raxweyn wuu ka baqaa, laakiin Hawiye kama cabsado. Waayo tan aan la yaabay waay, ma ogta? Armaan maanta qosli karaa, astaqfirullah, qosolka qaar dembi waaya, astaqfirullah. Ya ninkii bidaarta lahaa wuu nagu qoslayaa. Armaa la idhahaa xafiisaan rabaa hadda bidaar loofayaasha Soomaaliya inaan la baxo, jagadaas yaan la igu qabsanin. Islaam allow annagaa kaa bidaar weyn yaan la idhihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Ogaadeenka midna waa difaacay, lacagaan ku dhiibayaa. Hadda fiiriya, Axmed Madoobe weli ma caynaynin iyaga, way ammaanayeen. Axmed Islaam, Axmed Madoobe ay dhahayeen, Axmed Islaam. War nin marna Xisbul Islaamaa yiri, marna xisbigii Islaamka waa ka baxay yiri, goormuu Islaam noqday? Su-aal waay. Waaya hadda marka maantay iga ogaan doonaan. Adiga berri iyo wixii ka dambeeya fiiri, Axmed Madoobe ay kusoo bilaabi doonaan. Dhash awalba lugtuu ka qallocnaa, dhash awalba argixis waa dhash. Khudbadihiis horey soo qaadanayaan, waxay soo qaadan doonaan Robow. Robow hadda way dili rabaan, maogta? Ilaan golaha wasiirada marka la daadiyo, Robow in la soo celiyo meesha kuma qorna. Fiqi iyo Habar Gidir oo dhan marka la rabo in daaqadda laga saaro waa golaha wasiirada. Masaxgee laga dilaa madax. Marka Waarikow sababtay u difaacayan waxaa wey, Waarikow haddii la rido, Abshir Bukhaariyaa baxaaya, Alcadaala, wixii o dhan waa hoobanayaan. Sidii Iblayskii maaragtay laga samada ka daata la yidhi, daata hoobta. Hadda ma fahmaysa? Way hoobanayaan, hoobashadaasay diidaayeen. Marka Hoobaalayow si aysan u hooban ay qaadayaan. Hoobaalayow heley, hoobanayey, hobaalayow, hobaalayow heley, hayaanbay 2 milyan keenaya Aadan Madoobaan u geyn. Hobaalayow Ogaadeen gabeeye. Axmed Madoobe waa kuu sheegay soomaan inuu Lafta Gareen inta taagan noqonayo, Xasan inta u gelaayo, soo maahan? Waa sugaynaa marka Axmed Madoobe oo lacaynayo. Labadii Ogaadeen midna la amaanay, midna la caynaya. Laxan maan saaraa talow? Labadii qabiil toos uma sheega aniga, laakiin laxan inaan saarayba ku fiicanta. Labadii Ogaadeen, yah, wallahi laxan fiicanay fuulaysaa baasha. Labadii Ogaadeen midna la caynayo, midna la ammaanayo, inagaale, inagaale, isagaa le, ma og tahay? Inagaale, inagaale, inagaale. Yah, labadii Ogaadeen midna la ammaanayo, midna la caynaayo, inagaale. Yaa kale le, yaa samayn kara saas? Haddaan kuusoo koobo marka, mar kalean casharka kugu celinaa, wax iga baro. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, lixdan xidig calanka suu u saaranyay way ahaatay, gaaladana way og tahay. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose, lixdan waa la sifaynayaa. Qof aan u dhalanna ma joogaayo. Yacni xoog gurye ku haystaan ula jeedaa, beer xoog ku haysta ama gafuurka ha duubto ama gafuurkiisa duuban, dabadaa laga soo gelaya. Qodobkaasi waa fahamtay soomaali. Nimankan marka lasoo buriyo, gobollada dhexaa la rabaa in laisugu geeyo, Somalilandna dabka la geliyo. Marka labadan Irir Somaliland ha yidhi in cabaar saloolka macnihii uu ka boodboodo ama bugbukada bug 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 BM ka xagga loo jeediyo. Marka iyo diyaaradaha daroonka, shan argixisaan dilnay, laba baabuuraan ka gubnay, saasaan yeelnay, bahasha in ma dhammaato ay noqoto. Ani runtaan kuu sheegaa, haddii Xasan uu siyaasad la imaan waayana, Xamarna la kadaalika ay noqoto. Unukaale haa, idinkaa leh ma lihin ilaa ay ka dhahaan mayo, unuka ma lihin. Hadda ma fahmaysaa? Qaxaanqaxooda iyo firarkooda iyo cararkooda meel walba ay qaxooti ku noqdaan. Walaalayaal, qorshahaasaa jira. Mase jeclin walaalaha Hawiye in sidaasi loo gumaado. Ani ma jeclin, runtaan sheegaa, maogta? Waayo Soomaali baa nahay annaga. Haddaan qaxnay ay ogolaadeen, annaga inay qaxaan oo dambe ma rabno. Dadka waxaan rabnaa Soomaali waa la kala qaybinaya, caddaanaa qaybinaya iyo madow iyo carab. Soomaalida danteedu inay garataan. Annaga macnihi horta inta badan baraarugeenna waa sidaas, macnihi annagaa isdulminay inaan is ogolaan, waxaasaa naloo soo wadaa. Marka walaalayaal, Waarikow ma macnihi kuwa jecel marka ma dhacaya mise ma dhacayo? Amar Ilaahay waa gooni, amar Ilaahay waa gooni, laakiin Waarikow wuu dhacaya. Hadduu dhici maagana Waarikow, hadduu dhici maagana, Khayre meeqaa lagu riday? Daqiiqadihii Khayre iqarsay noqon doonaan. Hadda qor, Waarikow ma dhacaayo ilaa hadduu dhaco 3 daqiiquu ku dhacaa, daqiiqada afraad ma gaaraayo haddii Ilaahay maya aan dhihin sida qorshaysan waayo. Khayre toddobuu ku dhacay, 7 minute ma u qorteen? Laandheeruu noqonaa Khayre, ra-iisul wasaare laandheere ah oo 7 minute, 7 minute waa la hilmaamaa. 3 minute aa u qoran isaga, saddex master three. Haddaba sii qoro master 3 minute, sawirkiis kusii qoro. Madaale iyo Waarikow iyo Mahad Salaad way ku daayeen. Haddaama kuu sheega aniga, Madaale ninka la leeyahay gobolka Banaadir joogana, nin ay dhahaan Mayre Makaraan ayaa booskiisii loo soo wadaa, ama diid ama doon, oo u dhashay Galmaax Yonis Wacbuudhan. Galmaax Yonis nin u dhashay ayaa loo soo wadaa, Mayre Makaraana la dhahaa. Waxaan u malaynaa hadda guddoonka gobolka Shabeellaha Dhexe inuu yahay. Faalna ma waa loo yaqaana Axmed Faal in la dhahana waan u malaya. Adiga hebel Mayre Makaraan ninkaasaa loo soo wadaa oo Muuse Biixi ee Muuse Suudi aan dhihi lahaa gacantiisa midig ah ay aada isugu kalsoon yihiin. Waay Waarikow siduu ku badbaado way adag tahay. Hadduu badbaado wuu badbaaday, laakiin hadduu dhici maago 3 daqiiquu ku dhacaya sida qorshaysan, 3 minute ma dhaafayo. Majeerteen marka lama ogola, waa laga cararaya. Majeerteen hadduu yimaado, Xasanka nafsadiisaa godka biyo uga soo galeen. Kismaayadii uu rabay inuu ku garaaco Waarikowna, Axmed Madoobe adduunyo jiiraan uu yidhi, aakhiro jiiraan. Aniga deriskaygii koobaad waa Digil iyo Mirifle, deriskaygii labaadna waa Etoobiya. Walaalayaalow, sidaa rabtiin aan idinkugu shaqaynaya, aniga keliya ii ogolaada Ogaadeen inaan matalo Soomaaliya. Maamul waa saxa, waa idinla shaqaynaa, ciidanka waa ogolahay, dekadda macnihii Lafta Gareen iyo kulli aan wada maamulno, Raxaweyn ha maamusho, Mareexaan ha maamulo, Ogaadeen ha maamulo, ma arkayse Jareerweyne, Ooji, kulli haddaba ciidanku way ku wada jiraan. Wixii qaldanaan saxaynaa bes, kuwaan dhibtooda hana dayso. Xasan Sheekh Maxamuud marka tala fara uguma jirto Kismaayo. Ogolaanshiyo dambe haddaan laga siinin ma ka degi karo sida Baydhabo waay. Xasanka nafsadiis hadda kahor markuu tagaayay khilaafkaas kusoo kala tageen, sidii ay u taagantahay khilaafka. Dhuxulayste dabadhilif, ha dabadhilif. Laakiin aniga wixii jiraan kuu sheegaya maogta, anigu soo guulaystaan ku dhahay inaan war kuu qariya maan maogta. Aniga Axmed Madoobe mucaaradaan ku ahay, laakiin warbaahinta SMC dabeecaddeeda waxaa weeye qofka guushiisa inay sheegto. Axmed wuu soo guulaystay, sidaasaana lagula soo heshiiyey oo markhaati leh. Laakiin gumaadkii waxaan rabaan dilaa, ciddaan rabaa owda, way dhammaatay. Ciidamaa la geynaa meesha Etoobiyaan ah, ciidamadiis waa la kantaroolaa meeshana, macnihii awood qaybsiga waa la sixi sida lagu soo heshiiyey Addis Ababa oo markhaati leh. Haddii aa ka boodidna adaa baxayaa la yidhi. Marka Mareexaan qaylinaya ma arki doontid maalmahan. Raxaweyn oo dhul baa naga maqan ey dhahaysa way yaraan doontaa, waayo qof walba waa la qancin doonaa. Heshiiskana waxaa weeye degmada aad degan tahay, for example Garbaharey Mareexaan aad degan soo ma? Garbaharey Mareexaan baa guddoomiye ka noqonaya, for example. Hadda ma fahmaysaa? Bu'aale iyo Saakow, Saakow qofka degan waa la yaqaanaa, Digil Mirifle guddoomiye ka noqonaya. Gobolka degmooyinkiisaa la fiirinaya iyo deegaanka tuulooyinka, majority qofka ah baa guddoomiye gobol noqonaya. Hadhowdii doorashaa la geli, madaxweynaha waa nin Ogaadeena Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka waa nin Mareexaan ah, ma arkayse guddoomiyaha baarlamanka waa nin Raxweyn ah. Wasiirada hadda kuwa waxaa ku jira Dhulbaantaa deegaanka aan u dhalanin, waxaa ku jira kuwa ma arkayse Warsangeli ah deegaanka aan u dhalanin, ma arkayse kuwa Ogaadeen oo kor laga keena oo dusha laga saaray way jiraan. Waxaasoo dhan deegaana lagu salaynaya heshiiska waay. Adiga degmadee ka timaaday walaalow? Beertaada aaway? Tuuladaada aaway? Meesha beesha caalamkaad degi rabta ma og tahay? Lixdan gobol waxa laga been sheegi kara maan. Dhulka haddii la xoreeyo waabsi ma jiro iyo argagixiso, macnihi ustur iyo saasa yeelin, way dhammaaneen. Dadka oo dhanna waa ciidan. Adi intee kasoo jeeda walaalow? Wasiir maan rabta? Haa, intee naga soo gashay? Degmadaasaan deganahay, tuulooyinkayga waa intaas intaas, saasaan ahay. Okay, qiimayntaada qaado. Adi intee ka timaada? Anigu Wardheer baan ka imaaday. Wardheer aad. Adi intee ka timaaday? Laascaanood. Walaalow, Laascaanood aad. Maya, Daaroodnimaan ku imaaday. Maya, Daaroodnimo ma shaqaynayso. Daarood meel walbuu joogaa, Etoobiyuu joogaa, Kenya joogaa, Jubbooyinkan wuu degan yahay, wuxuu degan yahay ma arkaysa Puntland. Adiga deegaankaaga, deegaan doorashadaada, meesha deegaan doorasho ah ku tahay aad. Heshiiska Addis Ababa Axmed Madoobe uu soo saxay waa kaas oo laakiin lala kor joogtaynayo ciidamo Etoobiyaan ah, ma arkayse ay imaanayaan Kismaayo, ay imaanayaan caasimadda Bu'aale. Ma arkayse qof walba xisaabtiisi marka la saxayo miiska la wada fadhiisanayo.
Aakhirkana lixdan gobol in la isku daraal rabaa aakhirka, sida heshiiska yahay. Siday ila tahay ma ahan, sidaan anigu jecelahay maan, laakiin sidaas waaye. Sidoo kalena ilaa iyo waktigaasi Axmed Madoobe Baydhabo iyo Kismaayo way isku furan tahay, sirdoonkeedaa wada shaqaynaaya, ciidankaa wada shaqaynaaya. Heshiiskaaba waxaa lagu dhigay saddexdan gobol iyo saddexdan gobol waa dad ay wax isugu jiraan, tahayna inay wada shaqeeyaan. Sidaasuu u dhigan yahay heshiiska. Hadhowdiina doorasho in la galo, markaas kadib qofkii soo baxa, hadduu rabo Jareerweyne ha noqdo, hadduu rabo Digil iyo Mirifle ha noqdo, hadduu rabo Mareexaan ha noqdo, hadduu rabo Ogaadeen ha noqdo. Sidaasaa heshiiska uu dhigan yahay Addis Ababa Axmed Madoobe uu lagu soo heshiiyey, isagana uu baawar kusii joogaayo. Kadibna howlgalkayaa bilaaban dhulka lagu sifaynayo. Marka qofka aan deegaanka u dhalanin in meesha laga eryaayo, heshiiskaasi waa heshiis sii dhignaa oo macnihii Mayland ay sii dhigtay, because Mayland cabasho waxay keeneen, shalay Addis Ababa ku qabteen, caalamkay u gudbiyeen: annaga dhulkeennana laga haystaa, waxaa lagu qabsaday Lafta Gareen beerihii Talyaaniga, adiga statekaagaa lagu haystaa ayaa la yidhi, iyo Xamar, adiga iscaddee. Lafta Gareen wuxuu yidhi Habar Gidir baa haysata, Hawiya haysta, Xasan Sheekh Maxamuud ka madaxweynaha dadkiisaa haysta, annaga macnihi dadkeennaaba xoog lagu haystaa ayuu dhahayaan ku dhahay. Saxiixa la yidhi Lafta Gareen. Waa tan marka Xasan Sheekh loo yeeraayo oo la dhahayo, Talyaanigan uu meesha tagay: saaxiibow, annaga dhulkaasaa naga maqan, ma ogoshahay qof walba oo dhulkaas haysta haddii uu diido in la dilaayo, xoog looga qaadayo? Nacam, waan ogolahay. Saxiix. Baledogle saldhigga Hawiyaa jooga saraakiil ah, ma ogoshahay in laga qaado oo loo dhiibo stateka dad kale? Haa. Qarraf makugu addimaa marka maanta oo dhan. Marka ninkan hadda macnihii maanta qaylinaya la iisoo diray, annaga siyaasad waaba ku fashilannay, waa ka dhab, run waay. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu badbaaduu nasiib leeyahay 4-tii sano uu dhamaysto, because waxay u badan tahay dhulkao dhan dhul argixiso inuu noqdo maca madaxtooyada qaar ka mid a Hawiyana ka shaqaynayo. Hadday taasi dhacdo, Xasanna 4-tii sano ma dhamaysan, lixdan gobolna way ka badbaadayaan, ma arkaysa, argixisada sida Afghanistan, Puntland way ka badbaadi. Kuwaana la shukulaa marka calaamad guduudanna waa la saaraa. Kuwii mi ahaa, kuwii caalamka o dhan waa laisu sheega, kuwii, because heshiiska wuxuu yahay Etoobiya, Kenya, annaga amnigeenna lixdan goboluu ku jiraa ay dheheen. Hadda ka hore xuduuddana looga soo tallaabay labada dhinacba. Horta inaan iska fogeyno waayo, iska fogeyntaasi ay dan ugu jirtaa. Kuwa waxaan soo wadayaa waay, waa kuwa Masar la heshiiyey. Kuwa Masar la heshiiye waayo waa Xasan iyo Hawiye soman. Okay, dadka duul macnihii dhulkooda lasoo maray waa dhulkee lixdan gobol dadka degan, Mareexaanka dhe, Digil Miriflaa dhe, Ogaadeenka wixii degan dhe, beeshanaad dhe. Okay, kuwaan power aan siina marka si aan u nabad galno. Dalalka dariska siyaasadooda waa sidaas. Beesha caalamka siyaasadeedana waxaa weye shidaal maan rabnaa inaan soo saarno. Haa, meelaha shidaalka ugu badan intee waayo? Dhulkan waayo. Okay, dadkan aan dejino, meel stable shidaal laga soo saari karaa, ha noolaadaan dadka. This is what's going on haddaan ku akriyo. Marka ninkaan hadda qaylinayo waaba dhabba, waa fashilanay markuu leeyahay, waa runtiis. Hadda ka horna waa sheegay, waxaan dhahay Hawiye dad fiican baa ku jira ay leeyihiin, laakiin siyaasi ma qabaan. Siyaasi waxay qabaan si fudud dadka ku gadanaya dadkooda, dhiigga dadkooda gadanaya. Waa inkastoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan dadka, laakiin Hawiye si fudud 91-dii tusaale ahaan markii dowladda ay burburtay, gobollada waqooyi taangiyadii iyo hubkii waa la daryeelay, waa ka hadda inta la buufiyey ay haystaan. Puntland la kadalika, kuwa xeracasta dhabacan waa dowladdii si aad bara taangiyadii la ahayd waay. Xarumihii lama burburin, daarihii lama burburin. Laakiin annaga koonfur ah maxaan reebnay? USC ma aragteen hal taangi iyadoo wadata iyo salballaar, hubkii oo dhan iyadaa gacanta ku dhigtay. Daarihii aaway dowladda Xamar oo Soomaaliya oo dhan ay lahayd? Kulli bulkeetiga way fuqsadeen. Macnihi ma munaafacadsan. Taangiga birahay ka baxsadeen, birihiyay kiila kiilaysteen, Hindiyaa loo diray, maartii way fiiqdeen. Marka dad wax daryeela ma ahan dad koonfurta inta badan. Raxweyne maba soo jeedinoo waa la dardaray, raaciyaal bay ahaayeen. Now Dalalka deriska inay nabadgalaanay rabaan. Beesha caalamkana danteeday inta ka aragtaa barwaaqadan iyo muuskii inay dhoofiyaan iyo shidaaladan adduunkan oo ogtiin adduunka baahiyaa ka jirta hadda, dagaalaha ka jira, Soomaaliyana way dahan tahay. Marka si danteena aan u gaarno, dacwaddan badatay ee dadkan koonfureedna loo xaliyo sidii Koonfur Suudaan oo kale hala dejiyo. Horta qorshuhu waa sidaas, dersaantana inay nabad galaan. Allaare marka laba xisbi waayo. Xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle waa maamulka Muuse Bixi Somaliland iyo tiimkan ma arkayse Hawiye oo ma arkayse dhankan raacay, wixii ma arkayse hub ay siinaayeen isku xirmaa la yidhi. Irir Samaale maa la soo baxdeen? Haa, haye, intana waa ilmo Maxamed Raxweyn. Marka heestii aan kuu sheegi jiray run ma noqotay mise ma noqon? Laba xisbi waay ma ku dhiino. Marka Axmed Madoobe ilmo Maxamed Raxweyn waa hadda, wallahi wallahi, because heshiiska warqaddaa waxay ku jirtaa Lafta Gareen waa inaa ka dambaysa adiga hoggaanka koonfurta Lafta Gareen waay. Saasaa lagu dhahay Axmed Madoobe. Ma saxiixee, ma ogoshahay mise waa baxee, qof kalaa geynaynaa? Waa ogolahay. Qararac warka ma ku dhacay? Axmed Madoobe isgadgadin badan yahay, uu munaafiqad badan yahay. Itoobiyana jooga meesha, hadduu iswaalo qararac. Itoobiyaanka maxay saa u sameeyeen? Imaaraad bay macnihii kaga bedelanayaan wax dantiisi, dantoodana way gaarayaan, intana dantooda way gaarayaan. Hawsha way socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe say isku yihiin dab iyo benziin. Oo Xasan muxuu rabay? Axmed inuu baxo, Waarikow uu joogo. Axmedna muxuu rabaa? Ogaadeen oo dhan inuu matalo. Wax walbaan u galaa, Raxaweyn xaqeedaan siina, Etoobiyaanaan ogolahay, Mareexaanaan ogolahay, koonfur oo dhan aan ogolahay, wixii deegaanka aan u dhalanaan ka saaraa dowladda, tarxiilaan ku samaynaa. Laakiin Xasan inaan la dagaalo yuusan i xukumin, Hawiye yuusan i xukumin. Hawiye intuu xukumi lahaa Raxaweyn hay xukumo, because Raxaweyn dhib badan iima geysanayo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hawsha meeshaasay maraysaa. Marka waa fashilanay hadday dhaheen Hawiye maanta siyaasiyiinta, siyaasiyan waan fashilan hadday dhaheen, runay sheegeen. Hadda now bayba fashilan yihiin. Siyaasadda waa looga adkaaday. Waxaa uga adkaaday Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle. Aniga warka ma warwareejinayo, ma ogtahay? Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo aan isjeclayn yaa isu dhoweeyey? Ilaan dhalashana kama dhexayse soomaalinimada marka laga reebo islaamnimada. Waxaa isu dhoweeyey Daaroodka dila, Xamarka saara, Digil iyo Miriflaha ceelayda buushashka ku guba. Annaga Irir Sama maalintii la yidhi Irir Samaalaan nahay, ururkaasi ayaan isla nahay, Daarood iyo Digil iyo Mirifle dib dambe macnihii madaxweyne Soomaaliya ugama noqonayaan. Cajaladaasi marka la soo dhejiyey, danbaa isku tashay Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha marka iyo beesha shanaad ha ka reebin, way isku tolan yihiin now. Yani jabarti jabartii jinna ma dardarin xagga dhiska dhig, lakin tolliin waay, way isku tolan tahay almost. Daarood iyo Hawiyena awal waxay heshiis u ahayeen Digil iyo Mirifle, taariikhda inta la ogyahay, because Digil iyo Mirifle dhulka ballaaran lahaa, isagaa dad badna waa la duugi jiray, media laga qabsan jiray. Mar walbana daa Digil iyo Miriflaha lagu tartami jiray codadka, xataa Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo koonfur Soomaaliya ayay codod u raadsan jireen markay codod 1960-meeyadii. Hawiyena marka wuxuu baadidoon ugu jiray in Digil iyo Mirifle isbahaysi uu ka dhigto, ay soo jiitaan, hadday tahay Caydiid, hadduu yahay Cali Mahdi, mar walba Digil iyo Mirifle ay raadin jireen, xitaa ilaa iyo 19-kii February la isburbursado. Daaroodna wuxuu orod ugu jiray Digil iyo Mirifle sidii 91-dii yaan laydinku dilin, ilaan Hawiye keliya ma saarin si aad bare soo maa. Digil iyo Mirifle dadka macnihi wax ka dilaayo waay number one Daarood. Marka Daarood iyo Hawiye waxay tartan ugu jireen almost, iyagoo macnihii marna heshiis ku ahaa inay dardaraan Digil iyo Mirifle yaan lagaaga hormarin. Hawiye marka Baydhabo inay qabsadaan ay damceen, Lafta Gareen waa lagu duulay. Wixii ay sameeyeen Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, armuuse digay noqdaa Mukhtaar Robow, ilan ma og tahay wax walba filo. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur 4 sano u xirnaa, yaa soo xiray? Lafta Gareen markuu Farmaajo Baydhabo geystay, Baydhabo oo isu taagay, yaa soo afduubay? Farmaajo qalinkuu lahaa, laakiin Sabriye wasiirka arrimaha gudaha, Cayr Habargidir. Xasan Cali Khayre, Murusade Hawiye. Saadaq John, Saleebaan Hawiye, Habargidir. Islow wasiirka amniga, Abgaal Hawiye. Macnihii Hawiye leeba u tashaday. Ninka diyaaradda soo saaray ee soo garbaduubay Saadaq John soo mahayn? Ninka ciidan ka dejiyay soo Saadaq John ma ahayn? Iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Farmaajo marka wuubu hurduu ku jiro, koomuu ku jiray, wuxuu soo baraarugay goor dambe, isagii xataa la cuni rabo. Markaasuu yidhi saan maa laiga lahaa 7 daqiiq marka lagu tuuraayo markaasay ahayd. Marka isku soo wada duub, Mukhtaar Robow markii lasoo xiray yaa ilaalo ka qabtay? Daarood maa ilaalinaya? Dir maa ilaalinaysa? Hal qofoo diraa joogay, isagana way toogteen inay dilaan markay rabeen. Mise been baa sheegaya oo Mukhtaar difaacaya? Robow ugu dambayntii rakaataa lagu qabsaday, uu soo baxay, badbaado qarana ay badbaadisuu yidhi. Qadiyaddii aan ka sugayna uu ka baxay, ma xuma waay. Laakiin markaasi maxay Robow, markii Robow lasoo qabanayay, argixiso waa iyagaa dhahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo fadhiistay Baydhabo markuu aaday Octoobar 2018-ka, Robow waa argagixiso. Argagixisadii baa maanta telefishinka qarankana looga bumbuunina. Xasan Sheekh Maxamuud ka hadda joogaa wuxuu yidhi Robow lama aamini karo, wiilashiisa duurkay ku jiraan, maanta inuu isu soo taago qayb ka mid ah xukunka Soomaaliya khalad waayuu yidhi. Robow waa argagixiso, isma caddaynin, dhadhadhadha isagoo dhahay. Waraysigiisaoo muuqaala hayaa, waad aragteen. Iyagaa shalay saas dhahay kulli baraha bulshada, argagixiso, argagixiso. Goormuu macaaday Farmaajo? Markii uu degaayay uu soo macaaday. Robow nin fiican waay. Weliba inay dilaanay rabeen, dhiiggiisa ay ka ganacsadaan, waa ka dignay shirqoolladaasi, saan u sheegnay, Ilahay wuu fashiliyey. Robowgii markuu soo baxay oo qadiyaddii Digil iyo Mirifle aanu ka hadlin oo macnihii siday rabeen u hadlay, Abgaal baan ahay uu yidhi, oo ma arkaysa macnihi badbaado qaran u ammaanay oo wasiir uu noqday, waxay dhaheen Robow baa mudan wasiir ah, nin fiican waaye. Waxay doonayeen in Raxweyn ay ku garaacaan stateka Mayland ay ka qayliyeen, Lafta Gareenka ay dhaqaajin waayeen oo isbaarada ka diiday, in ay ku garaacaan bay doonayeen. Wixii Baydhabo ka dhacay ma idin turjumayo. Robowna qaybuu ka ahaa, gadaaluu ka riixay, naf baa ku furtee. Robowgii hadda ugu dambayntii wixii Baydhabo markay fashilmeen, wasaaraddii diintuu joogaa soomaan. Markii oo agaasimayaasha agaasimahan wadana meesha nooge, halkii agaasime ee Digil Mirifle lahaa ay damceen inay Hawiye qaataan, Habargidir uu ka diiday guddigii oo uu ka diiday, ma arkaysa, xajka ay dhalo waaye dheenkan. Hadda waa ka Taliye Shub, isaga macnihi waa isla shaqeeyaan. Ammaankayga kuma aaminayo yiri kuwaan madaxtooye watan aan daraad kuu sheegahay. Robow hadda maxay leeyihiin? Daraad markii ra-iisul wasaaraha iyo baxay, ma gacan ku dhiiglihii ayaa ra-iisul wasaare ah? Sharcigaana si hadda ogow, haddii wasiir koowaad la waayo, kan labaad ra-iisul wasaare ku-xigeenka maqan yahay dalka, wasiirka cadaaladda uu maqan yahay, kan afraad waa wasiirka diinta, automatigu u noqonaa, jeclow ama necbow. Waxba ma reebaninba. Robow, Robow, Robow argixiso maa ra-iisul wasaare ah, adduunya gadoon waay. Hadda Roob markuu.